Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijku caawa qodobka ugu horreeya aniga uu quseeyaa. Sida aad garanaysaan, ninkan waxaa la yidhaahdaa Xuseen Shire ayaa la yidhaahdaa. Sawirkiisu idiin muuqdo, waa nin Mareexaana, waa fannaan. Sidoo kale ninkanna waxaa la yidhaahdaa Aadan Shimbiralays baa la yidhaahdaa, waa nin fannaana, waa nin Mareexaana. Sidoo kale ninkan waxaa isna la yidhaahdaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa nin Mareexaana, waa nin siyaasi ah, waa nin qaranka mar soo hoggaamiyey. Sheekada ujeedkayga inta aanan guda gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego qofkii ugu horreeyey oo Puntland halgankeeda taageera dhinaca siyaasadda wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nin Mareexaana oo madaxweyne ah oo siyaasi ah. Waa qofkii ugu horreeyey oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed si bareera u taageera howlgalka iyo halganka ay ciidanka geesiyaasha ee Puntland ay ku jiraan. Sidoo kale fannaankii ugu horreeyey oo hees u qaada uu ku dhiirigelinayo dadka iyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland wuxuu ahaa Aadan Shimbiralays, waa nin Mareexaana. Heesta ila daawada.
Ciidamada Puntlandow, Puntlandow, ciiryaama iyo boor ciidaya isku qarinine.
Sidoo kale waxaad ila daawataan, xalay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal uu soo duubay fanaanka la yidhaahdo Xuseen Shire, oo uu sheegay inuu hees soo wado. Heestii miraheedii qayb ka mida ayuu sheegay. Arrintaas social mediahay buuq badan ka dhalisay. Nin la yidhaahdo Cali Yare iyo niman fara badan oo dowladda ka tirsan ayaa qabyaaladaysta ku tilmaamay Xuseen Shire inuu hagardaameeyey halgankii ka socday Hiiraan, Puntlandna uu qabiil ugu hiilinayo ayay ka dhigeen. Laakiin waxaan rabaa inaa ila daawataan muuqaalka Xuseen Shire oo si weyn u taageeray Puntland, heesna soo wada.
Askari gaara baanahay Buntland u gooniya, maalintay gariirtee gabagaba colaa tahay, anaa guusha dhaliyo.
Sidaa og tihiin, dad badan baa isoo weydiiyey oo yidhi Mareexaan Puntland ma degana oo deegaan kuma leh. Xukunkii Farmaajo iyo dhinaca siyaasadda markaan fiirinana, Puntland iyo Mareexaan waa dad aan maaragtay dhinaca siyaasadda aad u kala fog. Dad badan baa marka Mareexaanka waxay ku dhaliilayeen dad aan aargoosan karin oo aan waxba garanayn oo Majeerteen iska taageersan. Xataa aniga dad baa ii soo qorayey. Laakiin waxaan rabaa dadkaas inaan mid u sheegaan rabaa, oon weliba dhaho, haddii Mareexaan iyo Majeerteen ay isku hayeen siyaasadda, siyaasadda wax ka weyn ayaa ka dhexeeya oo ah dhiig iyo wada dhalasho. Inaan u sheegaan rabaa. Marka barnaamijka faahfaahintiisa iyo ujeedkaygaan gelayaa. Saddexdaa nin oo mas-uul, laba fannaan iyo maaragtay nin siyaasi ah oo qofkii ugu horreeyey oo taageeray, waa dad Mareexaana. Dhallinyarada miidiyaha iyo dadka taageeraya inta badan halgankana waa dad Mareexaana. Waxaan rabaa marka barnaamijka ujeedkayga inaad ila fahantaan baan rabaa. Dib baan ka faahfaahin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga sii sheergareeya, leegta la dhaca, meel fog iga gaarsiiya. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobkayga labaadna waxaa weeye halgankii iyo mataqaanaa iyo ciidamada Puntland oo dagaalka kula jiray argagixisada xaggee maraya. Maanta meydad cusub ayaa la helay. Godkii jacaylka iyo deegaano fara badan ayaa ciidanka Puntland ay qabsadeen. Barnaamijka qaybta dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qaybta horena waxaan rabaa inaan ugu jawaabo nin la yidhaahdo Caliyare iyo niman siyaasiyiina oo miidiyaha jooga oo isku macnaha waxaa la isdhex gelinayaa oo la rabaa in la tartansiiyo howlgalka Hiiraan ka socda iyo howlgalka Calmiskaad ka socda ee Puntland. Waxaan rabaa labada howlgal miisaanka ay kala leeyihiinna inaan sheego, inaan u jawaabo nimankaa siyaasiyiinta. Intaa ka hor waxaan rabaa inaad ila daawataan. Sidaa arkaysaan, xalay waxaa dad fara badan ay aflagaadaynayeen fanaanka caankaa ama kooxda Qayladhaan Xuseen Shire, nin la yidhaahdo Caliyare iyo dad fara badan ayaa waxay ku dhaliilayeen inay yihiin qabyaaladaystayaal. Caliyare qoraal buu soo qoray, wuxuu sheegay in Xuseen Shire uu rabo inuu Puntland usoo heeso iyo halganka ay ku jidho, isagoo aan u soo heesin ree Hiiraan. Adigu cabbaar kadib berihii bulshada iyo meel walbaa la maray, waxaaba la soo helayba hees Xuseen Shire iyo kooxda Qayladhaan ay u qaadeen nimankan la yidhaahdo Xawaadle ee ree Hiiraan ee halganka ku jira. Heestii baa Caliyare loo geeyo. Waxaa la yidhi: "Caliyarow, fanaankan maxaad qabyaaladan jinni oo aad madaxa u marin? Maalinkii ay ilmo ciyaar jecel ay juu dhahaanba, maxaa qabyaaladda loo geliyaa? Maxaa qabyaaladda looga hadlaa?" Marka afkaanay u saaran tahay, qabyaaladaystaa taa afka u saaran Caliyare. Caliyare marka waxaa la tusaa weliba laba muuqaal, laba qoraal oo uu xala sii daayey oo adiguba aad ka yaabaysid oo aad isleedahay bejkan laba qof baale baa isleedahay. Mar nin la yidhaahdo Gaylan iyo wuxuu ku eedeynayey oo uu lahaa: "Maxaad u tiri howlgalka Hiiraan looga jiro oo Xawaadle ku jiro? Maxaad u leedahay Xawaadle iyo mataqaanaa macnaha howlgal dad ciidanka macawisleyda iska xoreeyey argagixisadii? Maxaad u leedahay? Maxaa dowladda u sheegi weyday oo dowladda Soomaaliya wax mataqaanaa shaqo fiican qabatay u dhihi weyda?" Cabbaar kadibna wuxuu Xuseen Shire ku eedaynayaa: "Maxaad ree Hiiraan oogu heesi weydo, Xawaadle oogu heesi weyda halgankay ku jiraan? Waa adiga reerkaaga u heesaye." Caliyare waxaa lasoo hordhigay hees uu qaaday mataqaanaa Xuseen Shire iyo kooxdiisu ay u qaaday beesha Xawaadle ee halganka ku jidha. Waxaa la yidhi: "Hadda dhega uma lihid heesaha Hawiyaha loo qaadahayo iyo kuwa dowladda ay u qaadayaan, inta yaroo ay Daaroodka ku soo celinayaan ayaad dhega u leedahay. Balila dhegayso heestaan."
Halganka ka bilowda Hiiraan, Hiiraan, Hiiraan.
Halkaasaan uga gudbaynaa. Mar kale soo dhowaada, jaalayaal. Sidaa og tihiin, waxaan idiin tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah siyaasigii ugu horreeyey oo si bareera u taageera howlgalka Puntland iyadoo oo la dhaliilayo. Sidoo kale Aadan Shimbiralays oo nin Mareexaana ayaa isna noqday qofkii ugu horreeyey, fanaankii ugu horreeyey oo si toosa heestiisu 2 bilood waa joogtaa heestan aan idiin daarayey, fanaankii ugu horreeyey oo hees oogu luuqeeyo oo ku taageera ciidamada Puntland, weliba hees qaali ah. Waa jiraan fanaaniin badan oo reer Puntland ah, macnaha cid ka baxsan baan ka hadlayaa. Fanaankaasaa noqday. Xuseen Shirana waa nagasti oo waa uu ku soo jiraa. Annaguna marka waa taageersannaa. Marka dad badan baa waxayna yidhaahdaan: "War howlgalkan maxaad ku diidantihiin?" War annaga Puntland tusaale hal midaan ku tusaalaynaya: dhalinyaro badan oo ree Hiiraana iyo kuwa reer Galmuduga oo eedaynayo Puntland qabiil ku eedaynayo. War Puntland inta aan annagu ka helno in ka badan ayaad ka heshaan Habargidirey, ayaad ka heshaan ree Hiiraanow. Hiiraan waagii fatahaaduhu ay ka dhaceen oo dhibaatooyin badan ay ku dhaceen, meeshii looga gurmaday Boosaasay ahayd ee gobol iyo gobolka Bari. Meesha hadda dhibku ka socdana waa gobolka Bari oo argagixisada laga xoraynayo. Taa markii laga yimaado, hiil fara badan ayay ree Hiiraan ku leeyihiin. Meesha ay wax ka dhoofsadaan oo ay xoolaha ka gataan oo ay bagaashka ka soo qaataanna waa Boosaaso. Ka gudu marka ree Hiiraan waa ku tiirsan yihiin reer Puntland. Maamulkan la yidhaahdo Galmudug ama nimankan walaalaheena Habar Gidir ee nala degan Galmudug, Galmudug sidaan ognahay markii ay argagixisada la dagaalamayeen, reer Puntland gurmad fara badan ayay ka heleen. Rasaas baa laga helay, ciidan baa laga helay, saad fiican baa laga helay, raashin baa laga helay, tignikaa laga hela, intaasba waa laga hela. Reer Puntland waa ku garab istaageen inay argagixisada iska xoreeyaan mataqaanaa reer Galmudug. Sidaasoo ay tahay, hadda haddaan nidhaahna ka waran, madaxweynaha Soomaaliya muxuu u taageerayaa howlgalka ka socda Hiiraan? Muxuu u taageerayaa howlgalka ka socda meeshaan la yidhaahdo Galmudug? Muxuu u taageerayaa haddaan nidhaahno, dee dad Soomaaliyeedoo in wax la taro u baahnaa weeye, waxna waa la tara. Hadduu reer Puntland wax tari waayeyna, dee waa wax isaga u yaalla oo si toosaan isaga ugu eedaynaynaa. Nin walaalkaa ah waxa la siiyey adigoon raacan oon wax ka sheegin, aniga waxba la ima siin yaa kaa wanaagsan. Puntland marka Puntland waa dowlad gaana, halkaasay deganta, ciidan bay haysataa, ciidamadeeda mushaar ayadaa siisata, dhaqaalaheeda ayadaa ka shaqaysata, amnigeeda ayadaa ka shaqaysata. AMISOM lama howlgelaysa, iyagaa howlgelayo. Haddana argagixisada ayaga ayaa maaragtay iska baaciyey, iskana xoraynayo. Cid ay oga baahan yihiin alle ka sokow, cid ay rabaanna ma leh. Ciddii Soomaaliyeed oo garab siisana waa walaalahooda oo garab waa kaga baahan yihiin, laakiin cid ay u gacan taagayaan ma jirto. Hal midaan kuu sheegayaa: Puntland ama dadka reer Puntland waxay ahaayeen dadkii dowladdii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhisay oo dalka Soomaaliya dowlad u sameeyey. Iyadoo aanaan dowlad aqoon ayay dowlad noo sameeyeen. Tii burburka oo dowladdii qaran oo weyneyd oo salka weyneyd oo Siyaad Barre markii ay burburtayna, waxay ahaayeen dadkii mar kale dowlad noo sameeyey oo madaxtooyadii Soomaaliya noo xoreeyey. Oo wax un waxaan maanta aan iska bedbedelayno Cabdullaahi Yuusuf baa keenay. Qorshahan maamul goboleedkana ayagaa noo keenay. Waxaysan noo keenin Soomaaliya kama hirgelayn. Sidaasoo ay tahay, haddana waa hooyadii federaalka oo waxaanu u ogsoonnahay inay dowladdeenni tahay. Taa marka laga yimaado, aniga shakhsi ahaan iyo nimankaas kale oo Soomaali, Puntland waxaan ka aaminsanahay deegaankaygii, deegaan aan ku noolaan karo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ku noolaan karaan. Reer Koonfur Galbeed baa ku nool, cid walbaa ku nool. Waa deegaan noo dihin. Inta kale hadday argagixisa ka jidho iyo dhibaatooyin, ayadaa lagu qaxayaa oo qofkii nabad raba uu nabad u raadsadaa. Ayada marka inay nabad noo hesho, noo wanaagsanaato, argagixisada laga suuliyo. Baabuurka Gaalkacyo maanta ka baxa Garow wuu maraa, Boosaaso intay isku jiraan waa ogta, nabad buu ku maraa. Xildhibaano baa baabuurta shacabka raacayo, xaggee laga helaa? Taas inay sii haystaan reer Puntland baanu ku taageersannaa. Si kale marka loo yidhaahdana, war annagu Puntland waxbaanu ka leennaa, deegaanada Puntlandna waxbaan ka degnaa, waxaanu Mudug baanu wax ka degnaa oo saaxaanu ku leenahay oo deegaano fara badan baan ku leenahay. Puntlandna waa dowladdeennii. Caabud Waaq ama waqooyiga Galmudug iyo Puntland waa mataano. Hadday midug gubato, tan kale waa inay u gurmado. Dhib walboo nagu dhaco, reer Puntland waa noo gurmanayeen, waanana garab taagnaayeen. Sidaasoo ay tahay baan hadda u garab taaganna. Marka waxaan rabaa dadka ka dhigaya qabiil oo raba inay qabyaalad annaga nagu sasiyaan, ninka Xuseen Shiraa ku quusqaata. Xuseen Shire shalay yuu wuxuu u heesay nimankan la yidhaahdo Xawaadle. Midaan heestiisii dhegaysan ayaa xalay wuxuu u soo qorayay qabyaaladaystaa tahay, maxaad Xawaadle ugu heesi weyde, waa adiga Puntland u heesaye. Markii heesta loo keenayna wuxuu yidhi heestan muxuu mar kale ugu celin waayey oo mid cusub, tan mid horay ahayd. Hadda walaalow, muxuu ugu heesi waayey baad leedahay? Kuwaan markuu u heeso yuu ugu celin doonaaye joog. Marka dadkan afkay qabyaaladda u saaranta, in qabyaaladaysta lagu dhaho macna kuma tarayso. Nimankaa Mareexaankana waa iska calool jilicsan yihiin. Qabyaaladaystayaal baa tidhaahdeen baa tihiin markii la dhaho waa gabbanahayaan. War annagaa u bareerayno oo qabyaaladayste ah oo dalka yagu inuu hagaaga ah oo Soomaali inay hagaagto ah. Haddaanu qabyaalad saas qabyaaladaysta ku noqonaynana aanu ahaanaba. Haddaad leedihiin Puntland nin walba inuu deegaankiisa xoraysto, maxaad ku diideysaa? Annaguba Xasan kuma eedayno. Marka waxaan rabaa inaan u sheego reer Puntland, dadkii ugu horreeyey oo waagii hore markii xoogaa doorashada laysku qabsadayna, qofkii ugu horreeyey oo taga wuxuu ahaa ugaaska beesha Mareexaan. Qofkii siyaasiyiintii kale oo tegayna waxaa ka mid ahaa Teliya Biixi iyo siyaasiyiin kale. Xaaladdii siyaasadeed waa demiyeen. Dad baa markaa waxay u arkayeen oo suuqa geliyeen isbahaysi Mareexaan iyo bahalkii jira isbahaysi. Yaanu iska bahaysanaynaa? Madax Soomaaliyeed baan nahay, Soomaaliya oo dhan baa mas-uuliyadu naga saaran tahay. Yaanu iska war haddaanu shirno, war haddaanu hadalno, war haddaanu caana isku geyno, ma eed baa? Ma Soomaali baa dumayso? Hadda haddii la yidhahdo shir Daarood ha la qabto, waxaa lagu hayaa Soomaaliya waa la duminahaya. Hadda ogow, intaasoo shir oo Mudulood iyo intaasoo shir oo Habargidir iyo shir intaasoo Hawiyo baa dhacday. Annagoo eedaynaynona dad walaalaha waa shiri karaan, ayagay u taallaa waxay shir qabsanayaan.
Marka waa iska qudrad Ilaahay iyo wax un iska jira. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, annaga haddaanu nahay curadkii iyo beeshii Mareexaanba, wayna garab taagannahay. Guushiinnu waa guusheenna. Halgankana hadday dhinaca heesaha noqoto, hadday dhinaca xabadda noqoto, aniga ninaa adeer u ahay oo wallaahi ah oo bilaahi ah, Cali Kalay baa la dhahaa, saraakiisha Puntland buu ku jiraa, adeer baanu ahaa laxmi ah. Halganku marka uu bilowday Nairobi buu oga yimid, waa uu ku jiraa, buurahaasuu joogaa. Marka Puntland inaan wada difaacanno annaga muhiimba maa. Hadda haddaanaanu iska meesha nimanka Puntland hadda soo kuma jiraan, haddaan faraha ka qaadno hadda way soo cararayaan oo annagayna soo gaarayaan. Puntland keliya ma joogayaan, balaayo meeshay joogto ayaa lagu moosaa. Halkaasaan rabaa marka inaan qodobka aan oga baxo. Dadka yaan laysku dirin. Dad Soomaaliyeed waa taageeri kadhaa, ciddaa doontaa taageeri kadhaa, waxba yaan balaayo lagaa dhigin. Nimankaas ilmo ciyaar jecelna waxaan leeyahay, nimankaa heestooda wadwada oo ku haya xagga weeye qabyaale, heestii baanu xayeysiin baad u samaynaysaa. Heestaa waa soo baxaysaa, Puntlandna waa lagu garab istaagaya, ninkii ka guban lahaa iyo kaan ka guban lahayn. Qodobka halkaasaan ooga baxayaa. Xaaladda Calmis, buurihii maanta ciidamada Puntland aagagii laga qabsaday ayaa indhe indhay lagu sameeyey. Meydad fara badan ayaa laga helay buurtii Jacaylka iyo aaggeeda oo ciidamada Puntland ay soo bandhigeen. Sawiradana sidaa aragtaan waxaan soo geliyey qaybta Instagram, qaybta Telegramka baan soo geliyey. Linkiga hoos baan soo dhigayaa, halkaa ka soo daawada. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, meel fog gaarsiiya. Sidaas iyo ammaana Allah.